Maasha ma garatay? Tan aad leedahay waqooyi bari dee horta waqooyi bari wixii haddaad magac isaga bixinayso do intii khaatimadii haddaad magaca un ka bedelato ood rinji ilaan gaariga ma ogta haddaad rinjiga ka bedesho, haddii kale gaarigu waa isla gaarigii, matoorkuna waa isla matoorkii. Gaarigii waxba kamaada bedel, matoorkii waa matoorkiisii, gaarigu waa gaarigii. Meel aadan joogin oo Puntland joogto, ma ogtahay, nin walaalkaa inaad maanta dhan soo fara baxsato, haddana aadan u imaan karin oo habartii caydaba aad adna geestaada ka soo caydo, wax weyn kuu goyn mayso walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xoosh iyo saaxiibadiis ayaa waxayba taagan yihiin Xasan Sheekh waa lacag ka qaadashada ciidamada, mushaarka waa siisanaynaa, laakiin Puntland iskama burburinayno. Jimcaale ayaa la weydiiyey, ka waran liya Xasan Sheekh lacag waa ku siiye, Puntland inaa burburisaa lagaa rabayo? Saaxib, Xasan Sheekh Maxamuud xooluu leeyahay maane, wax kasta waan ka ridanaynaa, waa la yara boobooteynayna, xoogaa rasaasta cirka loo ridaa, lacagtana waa qaadasho, shaqadana ma qabasho maaha. Puntland waa inaan ka fikirnaa. Waqooyi bari Soomaaliyana meel ay mataqaanaa laga soo abaabulayo annaga waa ognahay. Waqooyi bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkiinu ka jibiyo ayuu rabaa. Qaatumo ayuu rinjigilay ka bedelay, wax cusub kuma soo kordhin. Siyaasaddii oo Qaatumaba ka fiicneed oo ka awood badneed, laakiin aniga Puntland haddaanaan lacagtan qaadanina waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud lagula shaqaysto. Kistaa laga dhuuqaa, afkana waa loo macaynaa, bilaa u dhiman asaa gaariga ka degi doono. Bal codadkan si fiican u dhegeyso reer Puntland iyo siyaasadooda cusub.
Dowlad goboleedna kuu noqon mayso. Hortaa waa inaa ogaataa dowlad goboleed gaamuray gaamuro 27 sano soo taagnaa, 27-kaa sana maalinba wacyi gooniya ku sugnaa oo maanta ku sugan wacyigiisa ugu baraaraha badnaa, inaad tirahdo waa isdhammaynaysaan. No, midda kale waxaan ka yaabay Dhulbahaanta idinku sidaa noo kala xafideen, annaguba idiimaanaan baran e ilaa iyo bariga iyaga shishe iyo ilaa iyo nugaashiyada iyo ilaa iyo garowaha iyaga iyo ilaa iyo waxaan ka wadaa Gaalkacyo iyo ilaa iyo kan laas jooga Laasqoray salkeeda waa garanaysaane. Idinkuna anigu afar xabaan idii aqaanaa, afartiinaan xabo walaalle inaad ida iskala qaadin, annagana aydana kala qaadin baa la qaataa. Oo ama sidii reer iyo reer aan wada hadalno ama sidii maamul iyo maamul aan wada hadalno. Maamulkii Puntland oo deegaankiisii jooga oo askariga ka koona iyo ka koona inta xuduudda Puntland intii adiga aan kuu garto ku walaal ordoo la tag, markaad tiri waxaan niman baan iska dhicinayaan ku halkaas aad u dhaqaaqday maahana, intii kale anaa taagan oo askariga jooga ilaalinaya waa kii Puntland, oo kan boolisa ka ah waa kii Puntland, oo maamul ka shaqeynaya waa kii Puntland.
Su-aal Inaadir ma ku weydiin karaa wiilka Puntland?
Oo ilaa xarumihii horta ii kaada waa intaa su-aal weydiin adoo raalliya oo ilaa iyo kii xarumihii waa wada Puntland.
Haa, daqiiqadaha
Adigu meel aadan hal xarunana ku tegin inuu nin intuu kuu sheekeeyo ku yidhaahdo magacaasaa lagu dhahaa, haddana aad weliba dood la soo fadhiisato, haddana aad doonayso inaad laba siman aad macnaha naga dhigto, aad tirahdo ookiyaalaha mugdiga ee anigu aan qabee boor kale Laascaanood aan dhaafin ku fiiri ninkaaga indhaha qabo aan ookiyaalahaba qabin ee adduunka la kala socda, oo ilaa xataa aad taagan tahay maantay Xasan oo isagu mushaarka caalamka ka qaata iyo nin isagu mushaarkiisa la baxa, had mushaarkiisa la baxa baad leedahay hebel baa jabay oo meel ku xiran, hebelna waxa weeye waa boqor weeye, anugu wax isiinayaa. Gabadhii afka kugula hashaa run ahaa oo kutabada maamulkaaga canshuuru doono, Xasan canshuur kuuma haye, laakiin dee xataa intaa hadday xataa kaftan kuu tirahdo, hadday xataa iyadoo Dhulbahantaa ku tirahdo, waa erayga saxdaa wey. Mana is ogid dood iyo buuq iyo qacacacacac niyo gaajadii baa idinka badatay walaalayaalow. Gaajada hana kula soo duldhicinine, ordo ama meesha horaad cunada ka barateen aada, ama ordo Muqdisho wada fuula dee adeer diyaarado iyo gawaari, xataa annagaa idin sii amba bixinna sidii raxaweyntii berigii lasoo tarxiilay. Ordo gudba dee, ilaa meesha ku caqateene wax kaloo adigu dhaha garan maaye. Buuq adigiiba caqaday oo taagan ka baqaya sidii raxaweyntii inaan kusii gudbiyo niyow, oo inaad furimo ka soo qaxdaba aan ka baqaya. Markaas haddana waxaad leedahay adigii baa baktiyey, adigaana labada yada igu hoos nool, haddana waa baktiday. Dee bisadu moogta qofku wax u tuurayo qabtaa inuu qofku baktiyey, iyadii baa u qabtay moogta. Wax ka indha adaga laba arko markaa shayga u tuurtay intay afka ku qaadatay indhahaas ku duubataa dam. Marka bisad baa tahay dee, bisaduna weligeedii alleedba waaba caadadeeda. Kalluunkana way jeceshahay, biyahana ma geli taqaano. Muqdishona waa jeceshahay, sida loo tago wax looga soo dhacsadana ma garanaysid walaalle. Intay gaari dameer kaa kireeyeen oo digir kuu miiseen oo duhurkii Laascaanood kugu soo qabireen bay ku dheheen bartaa fadhi, sidii awr ninkii lahaa uu dhaan dhaan nin awr uu lahaa intuu mujaha kasoo xiray uu kaga tegey, uu macnaha ka magaaloodo yidhi shaah baa usoo cabaya, cunaan usoo cunaya, cunaa laguu soo cunaya. Xasan Maxmuud baa markuu qaraabkii soo dhamayso kooranaya walaal iska haddaba iska soo bax.
Ormuud gal.
Kuma haye.
Waaya dhig adigana muud gal, gabadhaasi saraa iskale naala.
Ma inankaasaan siinaya ninka u jawaabaya, wiilkaasaan rabaa su-aal inaan weydiiyo reer Puntlandka. Saddex qodob baan rabaa inaan weydiiyo. Ma ku weydiin karaa inaad?
Hiraabad baa joogta, hiraabadii weyneyd baa joogta, marka ku daba fayla reer Hiraab oo dhano. Ah, annaga hana waalina. Ah, weydii, weydii.
Su-aal ma ku weydiin karaa in adeer?
Ah, iyo ku jirin baa la dhahaa.
Wiilka Puntlandka baan sheegaya.
Siidaa, siidaa abay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tidhi nimankan anigu ma kala aqaanee, way kala barteen. Nimankan 27 sannadood bay wadanka waxay ku lahayn 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Nin aan xil ka soo qabanin ma jiro. Marka inay ku kala bartaan way ku khasban yihiin. Adiguna kamaa talinin dhulka ay lahaayeen, xaqa u lahaayeen, weligaa maa tegin. Marka taasaa waxay keentay inay ku kala bartaan. Waxaan rabaa inaan ku su-aalo. Marka su-aasha aan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaas anaaba kaaga jawaab, iyada fudud baan u malaynaya. Waxaan rabaa haddaba inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Adiga nimankan, niman adiga yoocada kuu fadhiya bay kaa dulqaadeen. Hadday yooca nimankaa ay kugu soo daayaan, faa'iidada kuugu jidha inaad oga inaad noo sheegtaan rabaa. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee waxaan rabaa inaan ku adigana aan ku weydiiyo. Muudka gal qofkaasoo, muudka gal. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad ee waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Soomaaliya aad u sharaxan tahay, Muqdishona 24 hours wada caayaysaa oo ceebteedaad ka sheekeynaysaa. Sideed rabtaa inaad ummadda Soomaaliyeed intaad u timaado adigu aad u xukunto oo aad oo kuu aaminaan beelihii aad caayaysay ee Muqdisho deganaa iyo ummadda Soomaaliyeed? Sideed rabtaa inay kuu aaminaan oo aad kursiga ugu aad usoo fadhiisato? Sideed u rabtaa? Taasina waa su-aal. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, soo awood kuma laha beelaha Waqooyi Bari? Joog walaal, waa saddex su-aalood, muudka gal biliis. Soo awood ma laha nimankan Dhulbahante 17-kooda xildhibaan inay kaa codeeyaan oo ay doortaan Cali Saleemaan iyo Cali Jibraa'iil oo Maxamuud Saleebaan badhaafiyaan ama reer Bicdiyahan ugu shubaan? Oo awoodda intaa lee kuma ay lahaa Puntland? Bal halka ayadaa ku soco, ku soo noqo.
Inadeer, horta iska wadaa, saddexdii su-aalood ay weydiisaa kaaga jawaabaya. Markaan macnaha wixii baa sakay raaca. Su-aasha horeysa maxay ahayd?
Aasha u horreysay waxa weeyaan, waxaan ku yidhi nimankan hadday soo baydhaan ciidamada ay hor fadhiyaan aad leedahay.
Ah,
Su-aalahaagu dee waa mayge, adigu maygaaga qaado. Saddexda su-aaloodba waa gantaallo, marka waa wada mayg marka.
May, waa caadi, waa gataale. Dee walaal, waxaad igu tiri nimanka yoocaday usoo dhaaranayeen haddii lagugu soo fasaxo, macnaha haddii lagugu soo fasaxo. Horta walaal, dee aniga qofkii maaragtay Si anaa kuu sheegay faa'iida ku jirtee.
Ku jidha faa'iidada kugu jidha inaad noo sheegtaan rabnaa.
Aniga sida qofkii webi iga hayaa ha igu soo sii daaye. Dee qofnaan waxa iga hay malihi moogta, igu ha igu soo sii daayo. Mid kalena weliba cadaynna waan ku siinayaa. Aniga hadday in laigu soo sii daayey iska daaye, anigu anaaba intaan iyagoo kuwan gurigooda jooga ugu tegay weliba kasii baacsaday oo indhahaagoo shana Soomaali o dhan ay wada arkaysay. Qofkii dee isagu inkariya isaga u taala. Qofka hadday meel u caddaa, meel way ka madowdaa moogta. Wax tugmiinti qoran oo indhihiisa arkayay, dee anigu maanta dhan uma sharsharixi karayo. Mid waa taa, aniga cidna laygama hayo, qof qof laga hayo waa ka weynaa. Kow, tan labaad waxaad igu tiri Muqdishoaad caayaysaa waadna u socotaa, soo ma ahayn?
Ha, go ahead.
Ku soco, inaad xukuntana waad rabtaa.
Walaale, Muqdisho madaxa meel la taabto soo madaxweyne uma sarreeyo. Isagoo jooga baad weliba adoo ku haya waa reer hebeleyda baad caytanayso, qaylinayso ilaa madaxdaadii madaxweyne. Anigu qof shacabaaba oo halkaas ka hadlayo, dood halkaa ka qaadanaya, ilaa iyo wax kale iska daayay. Odayaashaadii dhaqanka inta qabiil reer hebel isugu yeerateen, cid isugu yeerateen miyaa jirtay? Mise baasha markiina marka la idin qabto baasha way idinla kululaataa, wax daran bay idinla noqotaa. Marka maaragtay idinku dadka aad ku wadaan oo waad macaansataan miyaa? Cid kaa cabanaysa miyaad arkaysa? Iyo cid kule waa baashii baad ahayd adoo saa doot ilaa is odayaal maalinba midka halkan u taagaya ka siyaas kala har aan lahayn, habro, caruur xataa maada kala harin, xataa biniaadam kuwa kala haraaya siyaas waxba maada kala harin. Sugadalkaa dhamaystay walaale, ilaa culumo cidina kuuguma siyaasadaa leh Qabyaalada leh, Soomaalidaa leh, siyaasadda iyadaa leh xanuunka iyo kulaylka.
Dagaalka muurka kuma jirto.
Labadaa su-aal waa labadaa. Tii saddexaadna maxay ahayd?
Mid saddexaadba ma jirta, halkaa naga dhig waay.
Waxay ahaydeen soonimo Waqooyi Bari awood kuma ay lahaa nimankan Dhulbahanto oo kuma dhaafin karaan madaxnimada oo ma siin karaan oo adiga kaaba.
Kursiga may macnaha waqooyi barida horta kursan u garan waaya Puntland soo intaasoo xildhibaana kuma ilaha Soomaa waxaa leedahay mise wax kale?
Maya, xildhibaanada usoo baxaya.
Oo reer kale ma siin karaan oo jifaduu doono haade, jifo kaloo hadduu doono Warsangeliba ha siiyeen, soo cid kale ma siin karaan soomaha macnaha ama iyagu ha qaateen.
Ninkan waaba rabaayo, waa Cali Jabraahiil, weligiiba ma qaban kursi.
Fiir fiir, anaa mid kuu sheegaya bay u kaadi. Waxaa laga taqaanaa laba laba qubadoodaa laga qariyay, saddex baanuu ka dhigaya. Mid baa bini aadan waa Dhulbahaanta, geel quwadiisa laga qariyo, ilmo yar baa hogaamiya.
Dhulbaanta dee inuu xildhibaanadii leeyahay, inuu xildhibaano kale xataa Majeerteen kuwaas soo qaadan karayo, kuwa Maxamuud Saleebaanan kuu ogahay. Hadameeyey dee walaala, dee aaway dee ritugu hadduu dee ma adaa qofka oranaya
Markaa maxaa mas-uul sare waa Wey balaayo baa.
Kuwa maya. Hadalkii waa
Ad mas-uul sare ha ku raaxaysane.
Mas-uul saraan qarxiyeyba, ninkiiba waa la qarxiyeyba.
Ma la qarxiyey? Adigu muur galba, adigu meel laba lama socon.
Maya, aniga ii kaadiniyo meegaana leh.
Bahal baa tahay, dhinacaad u socoto ina hiraabun baad noqotay.
Ilaahayow muud
Waaye adigiyo 5 daqiiqo bal siya ninkan.
War bal niyo muudka gala niyo. War horta ninkan hadlayaa horta update ma war maxaa rabtaa adigu? Gala dagaalku.
Haddaad caytamaysaa, waxna iska celin kari mayside.
Waxba iska celin maayo, Ilaah bay og, meel u socdana lama yaqaan, muurkana geliba maayo.
War bal noo kaadiniyo, annaga meelka haysane, bal noo kaadiniyo.
Baryo haddeero barba gidaar ku dhacayaa moogta.
Ha hadda ina hiraab, ina hiraab.
Niyo anaa weligii anaa kuu talin jiray, Ilaahay ka soko.
Maxamuud Hiraab, Maxamuud Hiraab wey.
War muudgal.
Sii daa, bal sii daa ina hiraab.
War muudgal niyo, muudgal abaha hoose.
Meesha hawaalena Maxamuud Hiraab wax la
Meesha waa meel waala kubadda dhinaca labaa loo ridayaa. Meesha wax walbaa ka socda. Wararta niyow, ninkan hadlaya, nimayow ilmaadareyaalow, ninkan hadlaya horta meel allaaliya wuxuu ka hadlayo annagu garan mayno. Ninkan waa nin iska maaragtay wax ka anigu odagaa Haashim baa rabay inaan wax la tuurtuuro, laakiinse kan waa mid wax ka siiyey, laakiinse nin qalbadanba ku jabinaya sidaa hadday tahay. Waryaa, waxaa tahay meel looma guuraan, meel looma socdaan baa tahay. Waxaa tahay ninkaagaa Harti, Daarood, Majeerteen, cid walba iska soo xidhay, Soomaali, adduunka caawa keligaabaa cidlo taagan. Deniyow, caawa keligaabaa tahay. Ninkan waa ina Deni wey, ninkan meesha taagan ina Deni wey. Deniyow, caawa keligaabaa taagan. Garowa xabad baa kuu taalla, Boosaaso xabad baa kuu taalla, Laascaanood xabad baa kuu taalla, oo wallaahi annagaa xabad ku haysana. Waayo dee haddaad edabdarooyinkaagan iyo ila qof iska socdaa tahay oo caqli ma lihidoo anytime baad waxaad rabto samayn kartaa. Xayawaankaasaa tahay Imaaraad ku shaqaysanayaan oo odayaasha masaakiinta ah ee wadaadada ah ee nabadoonada gantaalada ku dhufanaya ee amarada khaldan bixinaya. Annagu diyaar baanu kuuna. Waxaan kuu sheegayaa, Daarood waa kuu jeedaa, Dhulbahanta waa kuu jeedaa, Harti waa kuu jeedaa, Kablalax waa kuu jeedaa, cid walbaa kuu jeedaa. Meel aad aadaysaa ma jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoosta taa ka xariiqo, wallahi inaadan Soomaaliya madaxweyne ka noqon. Magaca Ilaahay, haddii Soomaaliya madaxweyne inaad ka noqoto iska dhaafe, Xamar haddaad tagto, ku nabad tagto oo xitaa nabad tagto oo lagugu soo dhoweeyo oo lagu qaabilo oo aad shirka dhex fadhiisato, warya, taasaa xitaa godoba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yani I don't think it's gonna happen, wax dhici kara maaha. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa, loo waxaad sheekadaadi waxay kusoo ururtay Qarno iyo airportka Boosaaso, halkaasaad degan tahay. Miskiin yar baa tahay, adduunkii adaa iska soo qafilay. Harti cid ku rabta male, Daarood kuma rabo, Kablalax kuma rabo, cid bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo caawa Albahaawiye hadalkiisa daa, Soomaali kale hadalkeeda daa, idohoro oo 700 oo kilomitro oo Harti kala degan yahay dhexdiisa abaad u qayshanaysaa oo diyaarad maahay aadan xitaa caga ugu tegi karin. Marka nin waxaan kuu sheegayaa, waryaa, miskiin oo miskiin ku dhalay, intaan waagu kugu aadimin oo aan mataqaanaa meeshan dagaal civil war ka dhicin, meesha yar ee Qarno iyo Boosaaso iyo dariiqa yar ee aad hayside, marna xaggaa usii socota, marna xaggaa usoo socota, ila meel kale tegi maysa. Xaggana nimankii argagixisadii baa haysta, xaggana annagaa joogno waqooyi galbeed, waa laysku haystaa xaggan kalene. Marka adigu xaggan kalena nimankii Hawiyaha joogee naarnaarta ahaa ee ku qafaalanaya ee ka noqday mataqaanaa magafayaasha ka noqday Gaalkacyo dhexdooda. Marka niyo waxaan kuu sheegaa, wax ma kuu sheegaa? Niyo waxaan kuu sheegayaa, niyow, meel wax tala kuu taallaa ma jirto. Puntland wax la dhaho oo caawa jira wallaahi ma jiraan, oo bilaahi ma jiraan, oo tallaahi caawana mid iga qora. Puntland 3da bilood soo socota haddii Puntland uu kasii taliyo ninka odayga ah ee meesha jooga ee macasha weyn ee foosha xun, hadduu kasii taliyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ama Harti badan baa dhimanaya, ama mataqaanaa ama meesha mataqaanaa dhibaato weyn baa ka dhacas. Waa Daarooda ogaada, nimankaas, ninka odayga sidii looga badbaadin lahaa Puntland. Annagu naxariistiinaanu wadnaa, walaalihiinaanu nahay, niman Harti aanu nahay. Puntland ma rabna in dadka shacabkaa iyo masaakiintan iyo dadkan in magaalooyinka la budiyo dumiyo oo maarata.
Xasan Shiikhna waa kugu dhex jiraa. Waryaa, talaa kuu taalla niyow. Talada kuu taalla waxa weeye sidaad u badbaadi lahayd adigiyo ninkaagan janjawiiga ah ee meesha fadhiya ee mataqaanaa ee magaca leh. Taladaasaa kuu taalla. Wargala dagaalka ku soco inaad.
Waaya, gala dagaalka, waxba ha guubaabine. Waaya, mas-uul sarow, maxaad noogu haysatay? Ileen Maxamuud Hiraab waa sheeko soo baxday, ma Jaamac Hiraabba miyaa lagu kala baxay baashi?
Inaadana wiilkaadi laba dhibaataa nagu dhacay.
Jaamac Hiraab baa ka dambeeyey. Maxamuud Hiraab wax la yidhaah ma jiro, Jaamac Hiraab bay ahayd niyo sheekadu.
Waay.
Waryaadhahan, waa idin salaamay.
Yaan dadka lagu khaldamin, gala dagaalkuu soo dhawow.
Warniyow, laba arrimood baa labaduba waxay u baahan yihiin badbaado. Niyow, adduunku waa isla yaab isla diid. Bal qoladii Maxamuud Hiraab waxay u ooyeysaa Xasan Sheekh: "Xasan Sheikhow, noo imow, Xasan Sheikhow noo imow."
Garaad Garaad, garaad, gefka jooji, garaad, gefka jooji. Jaamac Hiraab baa jiraanu ku nimi.
War ma jire.
Maxamuud Hiraab baa jira.
War ma jire, ma jire, ma jire. Maxamuud Hiraab weeye, magac maalin buu baxay. Qoladaas halkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii dhammayd iyo halgankii iyo mustaqbalkii iyo gobonimadii iyo sharaftii iyo haybadii iyo wixiiba waxay siisteen caleemasaarka noogu imow. Markaasuu marba dushooda maraya. Yaa qoladii Maxamuud Hiraab oo intii baa ka dhamaatay. Si alla alla meelay wax u dhaqaajiyaan, noloshoodii oo dhan iyo mustaqbalkoodii oo dhan bay waxay ku xidheen iyo dowladnimadii ee tusan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna beerkaa madow maalinba.
Magaca uu wataa gala dagaalka maaha miya?
Booj, adigu muurka inaad ka soo baxda ma qasabaa?
War waa annagii muur naga galniyo. Ma weligay matuurtaanu kugu sidanaa? Haddaadan waxba ahayn kusidi kari mayna, waa ku dhiganaa, naga fadhiisanay. Haddaad si ay nagu ogeed annagoo kusidna waa ku dhiganaa imika. Marka qoladaa niyo halkaasay kaga go'day, nalama arag. Qolo kale oo anigu garan maayo waxay yihiine, dowladdii sharafta badnayd ee Puntland ee hooyadii federaalka ee garbaha waaweynayd, balaado iyo baas baa qabsatay, dhoocil yar baa qabsatay. Iga taasay haysaa. Na maxaa kaa maqan? Garan maayo. Na maxaa dooni mooyi? Halkaa eerbooda bay ku qafilan tahay iyaduna. Ummadda la dhiilgare, la dhiilgarayn maayo. Maxaad rabtaa? Carab baan raba. Oo carab maxaad ku fali mooji. Iminka Guardianka iyo joornaaladii waaweynaa adduunka oo dhan Puntland baa laga dacweynayaa, iyo magaaladii Boosaasana khatar bayba ku jirtaa. Wasiirkii hore arrimaha dibadda oo waxaan arkayay hubkan laga soo dejinayo, for example, tusaale wuxuu soo qaatay, wuxuu yahay bur haddii meel lagu dejiyo toon bura, maxaa hadhaya? Dhowr iyo 40 kiilo ama haddii ilaa 20 kiilo oo dhow dhow baa hadhaya oo bur ah. Sunta meeshan habeen walba laga soo dejinaya durbaba dadkii Boosaaso waxaa ku dhacay buu yidhi hindhiso, cun cun, dee suntii hubkaa laga soo dejinaya. Marka wuxuu yidhi bini-aadankii oo dhan baaba khatar ku jira. Meeshana dacwad xun baa ku socota. Iminka waxaan ka baqnaa in dadka la garaaco. Balaayadan bidoodka ahay uu keenay mogta. Qofkan waxaad moodaaniyo inuusan dadka ka dhalan oo meel kale uu ka yimi oo uu aargoosanayaad moodaaniyo dadki wuu dhammaynayaaba inkaare la kuri. Marka niyow kaasuna arrintaasuna waa jirtaa. Maxaa markaa daba xal ah? Dadka intii caqliga iyo garashada saaxiibka u ahayd waa shireen Muqdisho iyo Nairobi iyo baa iminka lagu soo dhirindhirinayaa shirkii. Laascaanood iyo Garowe mid walbuu ka dhici doonaa haddii Alla idmo bilaha soo socda. Maamulkii Waqooyi Barina waa badbaadinanaa, maamulkii Puntlandna waa badbaadinanaa, labadaba waa badbaadinanaa insha Allah bismillahi kariim. Marka nimayow, dadkan qalbada wada jaban tahay, qof waliba qof iska taageersan yahay, mustaqbalkii iyo sharaftii iyo gobonimadii iyo midnimadii iyo hartiisinkii iyo daaroodiisinkii iyo kablalixii iyo meeshii shalay lasoo maray iyo halgankii lasoo galay aan waxba ka garanay, ee nin walba ninuun hor cararayo, waa dalkiiyo dadka labadiina waa laydinka qabanayaa. Kan Waqooyi Bari u hadlayaana ma matelo, kan Puntland u hadlayaana ma matelo, oo gebigiisuba wax Puntland la yidhahdo iyadoo jirto soconaysa oo shaqaynaysa buu arkin. Meel laga keenay iyo goor ay timi iyo goor ay dhalatay iyo waddo ay soo martay waxba war kama hayo, waa iska heedadow yahay banira. Marka saaxiibayaal, naga fadhiista, hadana wareerin.
Adigoo ayaabaa waxaa noo sheegaya, adigoo ayaa, who are you?
Anigu
Ayaabaa annagana charge garaynaya oo nagu
Isagoo caadiya, isagoo caadiya, isagoo
Qamaano, waad nagu taagan tahay hooyadaa wasa muudka.
Waa muudka gala. Ninkan waa nin laandheer oo Faarax Garaada isagoo abuu kuu sheegaya, muudka gala.
Waxaan xune qamaanku annagu nagu mashquulsan yahay. Waryaa, dhegeyso, madeerkana su'aal weydiinaya, muudka niyo qamaan.
Inaadeer qalbiga iyo
Hooyada maxaa
Dhegeyso waryaa, waryaa, dhegeyso.
Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ku jiraa ololo, si oo ololihiisa ugu guuleysto, Firdhiye iyo Xoosh iyo Asadiyaani ragga Aarajaanu yiri baashan hala kala kiciyo, ha dhaqaaqdo, ciidan Puntland ha laga qoro, maamulka Waqooyi Bari ha ku dhaqaaqo, Puntland dhulkeeda hala kala furfuro, Warsangeli wixii la siin karaa hala siiyo, dhaqaala wixii la heli karaa hala helo. Anigu waxaa rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inay siyaasadiisa ku fashilanto, inuu doorasho isku soo sharixi waayo, sababtoo ninka taageero badan oo haystaa, caalankana taageero ka haystaa, sababtoo ninkan Calmiskaad wacdarow ka dhigay taariikhda caalankana wax badan ayuu tusay, xataa nimankii ajaanibta lasoo qabta caalankii tusay, way imaadeen, meelihii buurihii la qabto waa la tusay, hubkii droniska la qabtay. Waxa ay Maraykankii caalamka sheegeen dagaalka Puntland inay dhabka tahay, aysan ka ahaynin mashruuc ay ku ganacsanayso. Balse Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas wuxuu taagan yahay ninkan see marka siyaasadiisa oo horumar sameynaya iyo anoo Aadan Yabaal Moqokori xaaladda ugu adag tahay, marka meelaan laabto malaane ninkan halayga reebo. Farmaajo kale waxaan dhihi karaa Ikraan Tahliil iyo Aamine iyo barnaamijyaasaan ku furaa, fowda Xamar kaga furaa, Xamarna anaa iska leh. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradkana way taageersan yihiin, Imaaraadna gadaalay ka riixayn, lacag waali waa wataa, Somalilandna heshiisay wada leeyihiin, maxaabiistana Firdhiye waa ii diiday iyo garaadada waa isku daba dhegana. Anina waxaan taagana caleemasaarka ma imaanayay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ah walaal wadan ku imaanaya, shuruudeeda aqbal, hadda aqbalayso kuma imaanayo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni idadejiye, ninka meel iga saara, barbaleen ku fura, Puntland xabadda karida ha noqoto. Puntland inay goobta dagaalan waa inay noqoto furin dagaal, waa in laga dhigaa dekadaana, horumarkan waa in la xiraa, sababtoo xas ninkan Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraada wato, dhaqaale fiicanna waa wataa, mucaaradka Muqdishona wayba taageersan yihiin. Waa ninka dastuurka igula taagan hadda wadar ogol, waa ninka hadda caalamka taagan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni hadduusaan kusii socdona asaaba shirgarow aan ku qaba leenahay, Soomaali isu keen leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud markaas ummadda ada si gacan bira lagugu qabanaa. Arrintii madax xanuuna ku riday raggana, lacagta Xoosha way ka daldaleen, waa Asdiyaano guryaha la boobaa, lacagtooda meel la geenaya mana waa la wada boobowa. Haddana qofkas wuxuu taagan yahay ninkan kabanka loo garaaco, haystana ha loo qaado, dadkana waa daawasho, anigana waa lacag qaadasho. Xasan Sheekh Maxamuud lacagta waa ka dhammaanaysaa, wax oo natiijana kama gaarin. Hadda Waqooyi Bari Soomaaliyana maanta ayadaaba kabaha lala dulmaro, waa oo laleeyahay waxay tahay Waqooyi Bari Somaliland, wasiiraaba ku dhawaaqay arrintaas oo xitaa baraha bulshada qabsatay, ummadda Soomaali dareenkooda kicisay. War Khaatumo State ma laga fikirin, laakiin Waqooyi Bari Somaliland waa loogu soo gambaday. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud macnaha waxay tahay in Waqooyi Bari aqoonsaneen waxaa yidhaha, laakiin Waqooyi Bari Somaliland oo aqoonsan yahay oo rabo inuu Somaliland ku celiyo. Taana waxaa tuhunka kusii saarayo Firdhiye warqadoo soo saaray iyo warqadii oo soo saaray madaxweynaha Somaliland Ciro, labada maamul waxay isku warqadii way soo saareen. Mid kastana wuxuu ka hadla waanwaanta iyo nabadda iyo in lagu soo dabaalo. Somaliland waxay tabanaysaa in Laascaanood qabiil ka go'a inay tahay Somaliland, dagaal meeshaas ka dhacay, arrinta in la xal loo baahan yahay. Laakiin Firdhiye warqadu soo saar yaa Waqooyi Bari isdagaalay haddii la weydiiyo geesoo fiifiirshilaana Villa Soomaaliya hoos wax kasoo siisa dir tiri warqadaas. Warqadda waa loo soo dhibaa, si fiican looma aqrina, waxa la saaxiib ku tuur, dowladda Soomaaliya amarkeeda qaado. Halkaasna waxaa ka imaada dabacsanaan. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.